Awalan, saaxiibkay Wasiiri Aadan iyo dhammaan madaxda kale ee hadda maanta meeshan isku yimaadeen, kuwa hore iyo kuwa hadda ku jiraanba, culamaa diinka ajilada ee meeshan maanta ka wada muuqdaan reer Gaaris, oo qaarkood badi madrasadan hadda maanta aan u oloonayno maarata macallimiin ka soo ahaayeen ama ka ahba, oo uu ka mid ahaa sheekheeni hadda jaliilka ah ee naga tegey, Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdi, hooyooyinka qiimaha badan ee maanta meesha nagu soo sharfeen, dadweynaha iyo ardayda madrasada Najaax ka takharujayaan, assalaamu calaykum. Mar labaad, assalaamu calaykum. Waa ina salaamay. Run ahaantii waana ii farxad weyn, hadalkayga ma sii badinayey. Way farxad aada u ballaaran inaan maanta ka soo qayb qaadanahayo munaasabadan qiimaha leh, munaasabadan weyn ee kheyrka ah ee madrasada Najaax aan u bilaabayno gurigan waqfiga ah. Anigu Najaax taariikhdeeda iyo waxay tahay nin kasta uu garanayaa, laakiin waa ii sharaf weyn, maxaa yeele ardaydii waxaan dhihi karaa madrasadan bilaabihii hore la bilaabay, waktigii hore ee aan dhaweyn ka soo dhigtan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdi iyo intii kale, Allah u naxariisto, ayagana culimo badan way dhinteen, ayaa arday baa macallimiin oo ahaan jireen. Waa umu lmadaaris fi Garissa, macnaha yacni run ahaantii Najaax waxaa hadalka aan intaan ka dhahayo waxaa weeye, haddiiba taariikh Gaaris la qorayo, ninkii isku dayay inuu taarikh Gaaris ka qoro oo uu ka boodo madrasad Najaax, ninkaas taariikhta Gaarisa meel baa uga dhacay. Intaan baan dhihi lahaa. Marka waana sharaf weyn run ahaantii. Hadalka burtidiisa waxaa weeyaan inaan maanta halkan iskugu imaanay, inaan Najaax dan ay leedahay oo maarata oo waqfi ah aan u imaanay. Waana ka warqabaa qalqaalahanayto, muddo dheer baan kusoo jiray oo aan qayb ka ahaa. In maanta ay noo hirgashana waa aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Marka inaan taageerno oo aan garab u noqono Najaax, culeysyo badanna way soo martay run ahaantii. Culamada hadda arrimaha kamay sheekaynin, munaasab in laga sheekeeyna maba aha. Alxamdulilah, madrasadan hadda culeysyo badan bay soo martay oo ku saabsan dhaqaala. Waan wada ogsoonahay, waxaa gacanta ku hayn jiray marxuum Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz. Markuu ka tegayna hadda meesha culeys badan baa ka imaaday, lakin alxamdulillah maanta haddaaban ayadoo nabad ah iyo annagoo nabad ah isku imaanay oo maanta aan waqfi aan u hagaajinhayno, waa khayr weyn oo iyo barako weyn weeyaan. Marka garab aan u noqono. Welibana waxaan ogsoon yahay maanta fundraisingkan aan iskugu imaanay waxaa la dhahaa waa mid yar, macnaha kii weynaa ma aha. Mid hadda maanta hooshana iyo maarata in lagu wada gaarina waa laga yaabaa. Marka waxaan ogsoonahay oo talada ay kamid tahay accountyaa jiri doonaa oo waqf account la dhihi doono oo bangiyada ka furnaan doonaan. Accountiyahaas waxaan ka rajeynaya culimmada inay maarata iclaamiyaan oo ay maarata ay nashriyaan, si dadka ay accountiyaha ninkii shilin heli kara iyo ninkii kun heli karaba ay ugu ridaan oo ay u socoto, oo markaas waqfigii sida aad maqlayseen Sheekh Cabdisalaam uu noo sheegaye, tan bilaaw waaye, laakiin accountiyahaasna way furnaan doonaan. Ha la wado howsha lacag aruurinta oo waqfiga loogu talagalay oo aan laga cajizin. Sidaasoo kale sidii Sheekh Ismaaciil, Doctor Ismaaciil uu noo sheegayeyna, ninkii heli karaa hal ismiid ah ama hal gaari ah oo caro ah isagana keeni kara, ha la wado si waqfigan insha Allahu tacala muddo dhowba uu noogu hirgalo. Marka anigu hadalkayga inaan sii badiyo ma doonayo. Munaasabada maanta intaasaan iskugu imaanay. Ugu dambaystina waxaan leeyahay ardaydan quraxda badan ee hadal meesha maanta iskugu imaaday oo takharujahayaan, mabruuk calaykum. Allah ina barakeeyo cilmiga aad barateen, iniga iyo waalidiintiinaba kheyr weyn baa idin rajaynaynaa, maadaama hadda aad meesha ka takharujahaysiin oo aad meel kale sii aadaysiin, kheyr iyo tawfiiq baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka intaas halkay kusoo gabagabeynaya, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay wasiirka inuu noo soo khidmeeyo munaasabada. Shukran kariya wasiir.
بسم الله،